Waxay ahayd arrin la wada saadaalinayay in Itoobiya gooraan fogayn ay dekad ka mid ah dekedaha Geeska Afrika gacanta ku dhigi doonto, laakiin waxaa filan waa iyo dhakafaar noqotay sida dhaqsaha badan ee ay Itoobiya damaceedii ugu guulaysatay. Bilo yar uun kadib maalintii uu shaaciyey ra'iisul wasaarahoodu in dadkiisu uusan sii noolaan doonin dekad la'aan, shacabka Itoobiyaankuna ay ku dhiirigelinayeen dowladdooda inay Soomaalida ama Eritreyaanka midkood la dagaalanto oo xoog lagu sameeyo dekad, ayay hal mar si sahlan oo aan shuruudo adag lahayn ku heleen dekeddii ay baadi goobayeen. Dekedda ay Itoobiya heshay waa dekad dhacda dhul Soomaaliyeed, shaatiga ay ku imaanaysana waa maalgashi iyo inay kiraysatay. Shaatigan ayaa ah shaatiga ay ka wada sinaayeen gumaystayaashii soo maray adduunka inay ku soo gabbadaan inta uu u hirgelayo damacoodu. Laakiin sidaynu wada ogsoonnahay, weligeed ayaa dekad la kirayn jiray, loo gacan gelin jiray shirkado shisheeye si ay u maalgashtaan. Tusaalena waxaaba kuugu filan Imaaraadka iyo Turkiga oo shirkadahoodu ay gacanta ku hayaan dekedihii ugu muhiimsanaa uguna istaraatiijisanaa ee aynu lahayn. Haddaba maxaa diidaya in Itoobiyana laga kareeyo deked? Waa su'aasha aan rabo inaynu maanta ku lafagurno muuqaalkeennan, islana ogaanno sababta Itoobiya aysan marnaba macquul u ahayn intaa ka Soomaaliyeed in laga kareeyo iska daaye, xitaa loo oggolaado inay u soo dhowaato. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 1863-dii Faransiiska ayaa oggolaanshiyo iyo heshiis ka helay suldaankii Morocco oo la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Haashim. Heshiiskan ayaa dhigayey in Faransiiska loo oggol yahay inay ka ganacsadaan degaanna magaalada dekedda leh ee Danja. Morocco xilligaasi waxay ka mid ahayd dalalkii hoostegi jiray saldannaddii Cusmaaniyiinta, laakiin heshiiskan wuxuu dhigayey in Faransiiyiintu ay ku noolaan karaan, degi karaan, kana ganacsan karaan magaala xeebeedka Danja, iyagoo aan oggolaanshiyo uga baahan suldaankii Cusmaaniyiinta, amarkiisana sugin. 31 sano kadib, gaar ahaanna sannadkii 1894-tii, waxaa dhacday in Faransiisku uu heshiis la galay dalka Spain. Heshiiskan ayaa dhigayey in loo aqoonsado magaalada Danja magaalo ka madax bannaan Morocco oo hoos tagta gole madax bannaan oo ka yimaada mujtamaca dawliga ah. Waxaa dhacday in golahan la hoosgeeyey magaalada Danja ee lagu sheegay heshiiska inuu noqonayo gole ka yimaada dalalka caalamka, in xubnihiisa ugu badan, ama haddii aynu si kale u dhahno aqlabiyadda ugu badan, uu lahaa Faransiisku, taasoo ka dhignayd in magaaladii ay shalay ku soo geleen maalgashiga dekedeed ay hadda ka jareen dalkii shalay la heshiiyey, hoosgeeyeenna gole ay ku sheegeen inuu yahay gole caalami ah, balse aqlabiyaddiisa ay iyagu leeyihiin. Halkaasi kuma joogsan sheekadu, balse waxay qaadeen tallaabo saddexaad oo si gebi ahaana gacanta ugu soo gelisay magaaladan, taasi oo ahayd inay ka hirgeliso saldhig milatari oo aad u weyn, kaasi oo noqday bees ama qaacido ay ka weeraraan deegaanadii kale ee Morocco. Waxayna noqotay Danja magaalo 44 sano ku hoos jirtay gumaysi arxan daran oo ay Faransiisku ku hayeen. Qorshaha Faransiisku ku qabsaday dalkan oo dhan wuxuu ka bilowday dekedda Danja oo ay saddex xeeladood oo si weyn loo soo daraaseeyey kula wareegeen. Waa tallaabada hore oo ahayd in iyaga oo aan marayn dowladdii Cusmaaniyiinta ee maamulaysay dalalkii Islaamka ee uu ka mid ahaa Morocco ay heshiis la geleen maamulkii ka jiray Morocco, waxaana lagu shaabadeeyey heshiiskaasi maalgashi. Tallaabada labaad oo ahayd in si ay u sharciyaysato gacan ku-dhigidda magaaladan iyo dekeddeedaba ay heshiis la gashay dalka ay dariska yihiin Morocco ee Spain, laguna sheegay heshiiskaasi in magaalada la hoosgeeyo gole caalami ah oo ay dalal badan garwadeen ka yihiin, kadibna Faransiisku uu golahaasi ku yeeshay xubnaha ugu badan. Iyo tan saddexaad oo ahayd Faransiiska oo uu damac ka galay deegaanadii kale ee Morocco inuu u beddeshay magaaladii Danja saldhig ciidan oo uu ka weeraro kana gumaysto dalka Morocco oo idil. Sidaasi si la mid ah, sannadkii 1854-tii dalka Faransiiska ayaa heshiis la galay xaakimkii Masar ee xilligaasi oo la odhan jiray Khudaywi Siciid Baasha, hoos tegi jirayna suldaankii Cusmaaniyiinta. Heshiiska ayaa ku qotomay in Faransiisku uu maalgeliyo dhisana kanaalka Suweys. Way heshiiyeen labadii dhinac, kadibna waxaa dhacday in uu ku soo biiray heshiiska daraf saddexaad oo ahaa Ingiriiska. Ingiriiska ayaa iibsaday inta badan sheerarkii ay lahayd xukuumaddii Masar, maadaama ay xilligaasi wajahaysay dhaqaale yari xooggan. Ingiriisku Wuu ogaa in kanaalka Suweys uu dhaco mandiqad istaraatiiji ah. Yoolka uu u socdayna ma ahayn inuu ganacsi ahaan oo keliya uu u maamulo kanaalkan, balse wuu ka weynaa. Sannadba sannadka ka dambeeya, saamaynta uu ku yeelanayay Ingiriisku siyaasadda Masar ayaa ahayd mid sii xoogaysanaysay. Waxay awood u yeelatay inay si ballaaran u dhex gasho shacabkii iyo xitaa golayaashii laga jaangoynayay siyaasadda dalka. 7 sana uun kadib markii uu Ingiriisku iibsaday sheerka kanaal biyoodka Suweys, waxaa dhacday in Masar ay ka curteen bannaanbaxyo ka dhan ah xukunkii Cismaaniyiinta. Goortu waa sannadkii 1882-dii. Bannaanbaxyadan ayaa ku soo idlaaday in Masar oo idil ay si gebi ahaana gacanta ugu gasho Ingiriiska, waxaana u curtay 40 sano oo gumaysi ah. Dhammaan khayraadkii iyo dhulkii Masarna wuxuu 40-kaasi sano si dhammaystiran u hoostegayey Ingiriiska oo 7 sano uun ka hor ku yimid shaati maalgashi. Haddaba haddii aad u fiirsatid labada dhacdaba, waxaad arki karaysaa in labaduba ay ku bilowdeen maalgashi kuna idlaadeen gumaysi qaatay wax ka badan 40 sano oo dalkii oo dhanba uu gacanta ugu galay dalkii shalay maalgashidoonka ahaa. Itoobiya, qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo koonfur ama waqooyi, halka wax ee ay isku wada waafaqsan yihiin waa inay tahay cadowga koowaad ee uu leeyahay qof kasta oo xambaarsan dhiig Soomaaliyeed. Marka laga yimaado in 1977-dii ay kumanaan dhallinyaro ah dhiiggooda u hureen la dagaalamidooda, haddana mar walba oo aad milicsatid taariikhda ka hor gumaystihii Yurub ee Geeska Afrika iyo xitaa markii uu gumaystuhu ka arriminayey dalalka Geeska Afrika, Itoobiyaanku waxay ahaayeen dadka ugu badan ee ka shaqaynayay hagardaamada iyo kala goynta dhulka Soomaaliyeed. Dabcan Itoobiyaanku xilli hore waxay garowsadeen xaqiiqda ah in helidda shacab Soomaaliyeed oo midaysan lehna dowlad ay ka dhigan tahay inaysan wax door ah ku yeelan doonin mandiqadda iyo Afrika oo idilba, ha ahaato ganacsi ahaan, ciidan ahaan iyo xitaa wax soo saar ahaanba. Waana tan keentay in har iyo habeenba ay ka shaqeeyaan hagardaamada Soomaalida. Haddaba Itoobiya oo iyada oo bannaanka kaa joogta, xayndaab xuduudeed oo keliyana uu kaala dhexeeyo, haddii ay waxan oo idil ay kuu geysatay, shalay kaa qaadatay dhul, muxuu yahay mandiqa iyo caqliga kaa dhigaya mid aamina in yoolka ay u socdaan uu yahay maalgashi oo keliya? Kaba soo qaad way maalgashteen oo way kiraysteen. 20 sano ama 30 sano kadib Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa isku dhacay. Waxaa lagu yidhi nooga bax dhulkeenna. Haddaba muxuu yahay mandiqa ka dhigaya Itoobiya mid aqbasha ama qaadata amarka 30 ama 40 milyan oo qof, iyadoo haysata 120 milyan oo qof? Waad dhihi kartaa tiradu waxba ma sheegto oo waxaa jirta qawaaniin dowladaha kala celisa. Haddii aad maanta adduunka u fiirsatid, halka qof ee qaanuunka gacmaha ku sita laguna dabafaylo waa kan awoodda leh. Mana jiro qaanuun difaaca ama garab istaaga dal aan markiisii horeba awood iyo miisaan toona lahayn. Itoobiya iyada oo shalay kaa jirtay bannaanka oo aan dalkaaga galaangal xooggan ku dhex lahayn, ayay markii 1977-dii ay aragtay in Soomaali midaysan ay tahay wadkeeda, ayay Soomaalidii u kala jarjartay maamulo isdiidan oo si walba oo ay madaxdu isku beddelaan kuwa yimaada kursiga aan la istusi karin. Ka waran iyada oo beri gudaha kuu soo gashay, kuguna dhex samaysatay maslaxadda ugu weyn ee uu dal dal kale ka samaysto oo ah maslaxad ganacsi? Muxuu warkaagu noqon doonaa? Itoobiya way sahlan tahay inay maanta deked heshiis ganacsi kaaga qaadato, laakiin waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inay dekeddaasi sahal kugu soo noqoto. Hadalka oo idil waa intaas.